Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo munaasabadda ay soo qaban qaabiyeen Somali Youth Connect. Munaasabadda maanta waxay ku saabsaneeday ama maantaba ay ku beegan tahay, aan wada ognahay, maalin adduunyada ay u taqaano maalinta muhaajiriinta adduunka, International Migrants Day. Runtii sida aan wada ognahayba, waddankeenna sanadihii u dambeeyey waxaa ka jiray tahriib fara badan oo dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed ay waddanka baxayeen oo ay waddanka ka tahriibayeen. Arrintaasoo ilaa hadda dhalinyaro Soomaaliyeed ay tahriibka weli socdo, oo sida aan wada ognahayba, sida xogihii u dambeeyey ay sheegayaan, ku dhowaad 5000 oo dhalinyaro Soomaaliyeed ay xogihii wax hadda sheegaya ay sheegayaan in 5000 ku dhowaad dhalinyaro Soomaaliyeed ay kusii jiraan jasiiradaha iyo, maxaan ku yirahdaye, wadamada Turkiga, Kampala, Nairobi iyo Masar, saas oo kale. Runtii arrintaas waa arrin walaac badan leh, dhalinyaro Soomaaliyeed oo waddankoodii ka tahriibayo, arrin runtii u baahan in siyaasad ka yeelato dowladda, arrin u baahan, maxaan ku yirahdaye, in ajendan qaran dowladda uga degsan yahay, arrin u baahan in wax badan laga wacyigeliyo dhalinyarada, arrin u baahan muhiimad gaar ah in la siiyo oo, maxaan ku yirahdaa, xaaladda waddankeena kusoo korortay oo ah tahriibka faraha badan. Marka waxaan dhalinyarada Soomaaliyeed rabaa inaan ugu baaqo in, maxaan ku yirahdaa, waddanka uu waddankeena yahay, waddan kalena uusan kaaga roonayn, inaad waddankaaga joogtay markasta ay kuu faa'iido badan tahay. Marka waddankeena inaan dhisno ayaa ka wanaagsan waddan kale inaan dhisno. Marka waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta kasoo qayb galo wacyigelinta maalinta caalamiga ah ee tahriibka. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay in aan kasoo galo, insha Allah haddii la yidhahdo mar in badanna waan kasoo qayb geli doonaa. Dhalinyarada Soomaaliyeedna waxaan ku boori lahaa inay wadankooda ay aaminaan oo waddan shisheeye ay iska dhaafaan. Aad iyo aad umahadsantahay.